Magacayga waa Sucaad Abuukar Maxamuud. Waxaan ka qayb galnay qareenka imtixaanka qareenada ee la galayay. Aad aan ugu faraxsanahay horta imtixaanka waxaa sugaynay muddo 3 sano ku dhawaad aa sugaynay. Aan waxaa jaamacadda dhameeyey 2023-da, jaamacadda dhameeyey, dhanka sharcigaan dhameeyey jaamacadda Simad. Aad aan ugu faraxsanahay inaan imtixaankan galo, guulna waa rajeynaya insha Allah.
Marka maadaama 2003 aad dhamaysay, 2023 aad dhamaysay, waqti intee la ay kugu qaadatay inaad soo qaadatid howlihii kale imtixaanka markaa dhamaysay la xiriiray?
Imtixaanka horta anaga batchkeyga waxaa waaye sharciga. Sida caadigan qofka qareenka markuu noqonayo waxaa laga rabaa inuu ahaado qof yacni dhanka fieldiga sharciga ka yimaaday. Horta taas waaye wax ugu weyn imtixaanka usoo galay. Midda kale waxaa jirto bixinayeen xafiisyada qareenada, waxaa jirto waxay bixinayeen tababaro muddadaasi inta 3da sana aa sugayna tababaraa jire jaamacad ay bixinayeen urur qareenada. Tababaradaasaa soo qaadanay, kadibna waa kana maanta natiijadeeni, alxamdulilah. Waxaa sugaynaa natiijada inaan ku baasano insha Allah.
Su-aasha kugu adkeyd maxay ahayd?
Walaa horta ani ahaan su-aal igu adkeyd ma jirin, sababtoo ah ardayga markuu ku jiro, maadaama fieldigiina ku jiro, intaasan tababarna soo qaadanaya, lala soo dadaalayay, wax badanna soo fiirinaya, soo indhaindhaynayay, wax igu adkaa ma jirin.
Qorshe adaa u mahadsan tahay. Maanta adaa ugu faraxsanahay inaan u fariisto imtixaanka ururka qareenada oo muddo la sugayay, laga dhul sugayay inuu qabsoomo, soona qabaqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka. Maanta ayuu Ilaahay madlay inuu aan u qabsoonno, aan ka qayb galno, u fariisano. Dabcan alxamdulilah, ilaha uga mahadinaa.
Ka waran marka, dabcan adiga ma dalka wax ku baratay, ma dibadda wax ku soo baratay, intee sharciga ku baratay?
Aadaa ugu faraxsanahay maanta. Anigu waxaan qayb ka ahay ardada dibadda wax ku soo bartay sharciga qaanuunka, gaar ahaan dalka Bakistan. Maanta muhiimad gooniya uu noo lahay imtixaanka aan galnay. Kulley imtixaankuna wuxuu isugu jiray qeybo kala duwan oo dhanka fiqiga ah, xeerka madaniga, xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, dastuurka ah asaga sidoo kale qeyb ka ahaa. Runtii waad dareemi kartaa markii aad waddankaadii sharcigiisi aad dabaqaysid, weliba imtixaan aad ku gelaysid, sida aad u heshid shantigii qareennimada.
Soo dhow, magaca igu bilow, kadib waxaad ii sheegtaa imtixaankan ka waran, habraac intee leeg u soo martay?
Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Suldaana Cali Nuur. Imtixaankan horta marka hore waxaan ka mid ahay ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda qaanuunka. Imtixaanka waxaa loo maraa hab ah marka hore ardaygu uu haysto shahaado kuliyadda qaanuunka ah, kadibna uu yahay qof maaragtay tababar soo qaatay hal sano ah. Tababarkaas yacni mid practical iyo mid sharci casharo la dhiganayo, iyo kadibna maxkamadaha iyo xafiisyada lagala shaqeynayo abukaatayaasha iyo xelaalayaasha. Kadib ayaabaad maaragtay ka qayb geli kartaa imtixaankan markaad hal sano oo tababar ah soo qaadatid kadib. Marka habkaasaa usoo maray, alxamdulilah.
See u aragtaa marka dareenkaa ka warmar maanta?
Aada u faraxsanahay, yacni muddaa soo practice gareynayay, muddaa isku soo diyaarinayay. Maantana inaan imtixaankii dee wixii intaas isku soo diyaarinaya imtixaankii si galo, natiijadiisina aan sugo, aada u faraxsanahay. Adikaa mudan.
Dareenkayga aad u wacan yahay. Guddiga imtixaanaadka soo diyaariyana aad ay u mahadsan yihiin, oo ugu horeeyaan Wasaaradda Cadaaladda, ururka qareenada iyo xubnaha kale ee ku matalaya garsoorka. Imtixaanka marka aa fiirisidna waxaa waye imtixaan u qalmo in qof rabo inuu mihnada qareennimada ku shaqeeyo rabo oo u baahan imtixaan laga qaadi karo waaye. Markaa fiirisidna waxaa waaye mana ahan imtixaan aad u adag, mana ahan imtixaan aad u fudud oo u dhexeeyey. Meelaha oo markii aad taabtana waxoogaa negative kulaha waxaa kamid ahayd in marka u horeysaba anaga noola xadidin meelaha uu imtixaanka imaanayo. Waxaa soo aqrinay xeerarkii iyo shuruucdii dalka dhan u degsan. Sidoo kale waxyaabaha xoogga saarayna waxay ka mid yahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la ansixiyey dhowaan, halka uu imtixaanku ku yimaado dastuurkii kumeel gaarka. Meelahaas badankooda gaabka jiray, laakiin sidiisa kale imtixaanka aad u fiicnay. Waqtigii anaga filinayna ku bilawnay, waqtigii anaga filinayna ku dhamaynay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Mawliid Maxamed Aadan oo ka yimid dalka Masar ee magaala madaxda ay tahay Qaahira. Cabdulaahi, aad u mahadsan tahay, TV-gana aad u salaamayaa. Maanta imtixaankii muddo dhowraa sugaynay, muddo ugu yaraan 2 sana sugaynay. Baa horta waa hore iska diiwaangeliyey, Ilaah baa ku mahad leh, saaka imtixaankii galnay. Marka waxaa u mahad celinayaa guddiga imtixaanka soo diyaariyey. Anigoo ka walwalsan tiiba carabigna ahay, imtixaanka qaab ma ku imaan anoo is leeyahay. Imtixaanka horta alxamdulilah sidii la rabay wuu fududaa, aad buu u fududaa.
Wasiirka cadaaladda kulli halkan aan ka salaamayaa, aad u mahadsantihiin. Waxaa ku dhiirigelinaya dhalinyarada in macnaha qareenka macnaha si fiican ay ugu dadaalaan, insha Allah. Aad u mahadsantihiin.
Walaahi aragtideeda iyo dareenkeyga horta markaasaa kimaanaya waxaa dareemaya inaa imtixaanka uu adag yahay, laakiin hadda alxamdulilah maadaama kasoo baxay imtixaanka aad u fududaay. Waxaa waaye waxaana rajeynaya in oo natiijo fiican inoo soo baxdo dhammaanteen inta galayso.
Ka waran diyaargarow intee la eg ayay idinku qaadatay imtixaankan iyo habka u soo marteen soo diyaarintiisa?
Wallaahi diyaargarow aad u dheer, waqti dheer, waxyaabo badan oo baaritaan iyo waxyaabo badanaa sameynay. Alxamdulilah, waxa waaye waqti dheer kadib wixii aan soo aqrinay, wixii aan soo diyaarinay, waxa waaye ku guuleysanay, alxamdulilah.
Waxaa loo fariisan doonaa imtixaanka qareennada. Imtixaankan waxaa labadii sano maraa waxaa qaada maxkamadda sare iyo wasaaradda cadaaladda iyo ururka qareennada, waxaana laga qaadaa ardada u diyaarsan ee soo qaatay tababarka, isla markaasna rabaan inay qaataan ruqsadda. Sidaas awgeed saaka waxay ku astaysan tahay maalin weyn. Bahda cadaaladda waxay ugu tilmaaman tahay maalin gaar ay ugu tilmaaman tahay, sababtoo ah qareenka wuxuu qayb ka yahay cadaaladdu, qayb ka yahay. Saa ogsoontihiin, xeerarka waxay waajibinayaan haddii kiisaska qaarkood qareenno aysan lahayn inaan la dhaqaajin karin oo waajib tahay in qareenno la helo. Marka dadkeena haddeer ayay ku baraarugayaan inay qareenno samaystaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ilaa 280 arday ku dhowaad yaa gelaysa. Waxaan u rajaynaynaa inay guulo kusoo dhamaadaan insha Allah imtixaankaas. Wallaahi filashadeeda saaka aan soo dheelmaday waxaa waaye guul inaan ka keeno waaye. Diyaar garow badan, akhris badan, muxuu ahaay, doodo badan. Waxaan sugaynaa saakay natiijo fiican inaan helnaan rajaynaynaa. Dadka guud ahaanna inay natiijo fiican helaan aan u rajaynayaa. Si gaara anina waxaan rajaynayaa inaan guul ka gaaro imtixaanka. Maya, imtixaankan sanadla waaye, imtixaan soo noqnoqdana ma aha. Qofka hal mar uu jaanis leeyahay, markuu tababarka dhamaysta hal mar imtixaan laga qaadaa. Markaasuu marka imtixaankaas hadduu ku baas wuxuu helayaa liisinka qareennimadu helaya. Waa badan yahay, aad u badan yahay. Shucuurtiisa waxa waaye very high waaye. Insha Allah marka waxaan rajaynaynaa guulaan rajaynaynaa. Ardayga tababaro laba noocaa la siiyaa. Tababarada kuwa hore waxaa waaye in casharo la qaato oo lagu qaato xafiiska ururka qareennada lagu qaato oo macalimiin oo qareen ah ay bixiyaan. Tan labaadna waxaa waaye in qofkii xafiis lagu qoro oo practice uu sameeyo, uu ka qayb qaato hanaankii cadaaladda, maxkamaddii uu tago, darajaadkii kala duwanaa maxkamadaha uu tago, uu fahmo shaqada oo gacanka qabadka ah sida arji qorista, durista, rafcaan qaadashada iyo dhammaan waddooyinka loo maro hanaanka markii maxkamadda ay socoto.
Maxay yihiin shuruudaha looga baahan yahay qofka imtixaankan galaya?
Imtixaankan qofka galaya waxaa looga baahan yahay shuruudo dhowr ah looga baahan yahay. Kow waa inuu gaaro da'da 21-ka sano inuu gaaro waaye. Number 2 waa inuu ka baxo kuliyadda sharciga ama shareecada islaamka inuu ka baxo waaye. Number 3 waa inuu ururka qareennada iska diiwaan geliya. Nambarka afraadna waa in hanaankii tababarka uu soo dhammaysto. Shuruudahaasa ugu muhiimsan.
Haa, imtixaanka imtixaan wax badan sugayna waa 2 sano noo qaatay in la qaado. Maantana ugu dambeyntii aa gali rabno. Marka finalkeeni aa joognaa anaga meesha u dambeysay aa kaga tilaabi lahayn inaan noqono abukaate. Imtixaan le waaye, waxaa filanaa inaan baasno.
Shuruudaha qofka ka qaybgalaya looga baahan yahay maxay tahay?
Shuruudaha waxaa kamid ah inuu qofka hotara oo haysto shahaado jaamacad oo ka bartay qaanuunka shareeca qaanuun, inuu tababar qaatay ugu yaraan hal sano oo iskugu jira cashiro iyo tababar oo practical ah oo xafiisyada ku qaata qareenada. Kadib waxaa u imaanaya imtixaankan aa galay.
Ahaan qofka lagu xulan karo waxyaabaha qofka lagu
Da gooniya ma jirto ba. Qofka hadduu dugsi sare oo dhameeyo 18, 19 hadaa ku dhameysid oo hadda 5 sana naga dhigay, anaga markaa dhiganayna 4 sano ay ahayd. 5 sano kadib adiga laba saddex 23, 24 oo ku gali kartaa imtixaanka. Wax da gooniya ma jirto macnaha.
Waayahay, tiimka kula fadhiya, tiimka isku galaaska, rajada ay rajeynaysa iyo adiga rajada ay rajeynaysa?
Walaa waxaan rajeynaya in la wada baaso. Qof rabo ma jirto inuu dhaco, qof rajeynaya qof kale inuu dhacana ma jirto. So waxaan rajeynaya inaan la wada baaso.